Xabiibti.
Ninkaas soo socda ma jirtaa, wiilkaas soo socda?
Haa, qurxlow.
Haa, wiilkaas abaa ka hel kodhe. Mar kasta meelaha nuu marmara xaafadan kodhe, ama mar kastaa bixin. Waxaa rabaa inaad degtid, hoostiisa martid, inta gaari gadaashiisa isku fisid kodhe, alaf nambar ka soo qaadid. Saas sameey, okay?
Hay waay.
Saas sameey, okay?
Dusaxa.
Okay, darawal, ngoja, ngoja, wax yar istaaga ba, wax yar. Okay, saas sameeya, okay? Okay, nda yuu ku fahmin yaa, laakiin lambar adoo ka wadid ii keen.
Ku dhac baayo, fiican tahay? Intee laga qabtay? Ya, maxaa kugu dhacay? Bismillaahi raxmaan raxiim. Kor istaag bal. Bis waa dhimantay, waa dhimantay. Ya, xaggee u socotaa? Ya gaari.
Waa wareernay.
Madaxa ku xanuuna miya? Walaysana wallaahi, maxaa dhacay hadda? See tahay? Soo bax bal, soo bax, gaarigaana joojinaynaa. Gaariga xaafadaada mataqaanido? Xaafadaada kowdhe, hosbitaalka sii aadee, reerkaagana maacobal see hadda wax ku gaareen? Haa, markaas kasii bax bal. Aniga dee meesha intaa deganahay isoo wacadi lacala nambarkayga qaado. Haa, isoo wacya. Hay, insha Allah bal. Hay hay, is ilaali, hay, is ilaali, hay.
Iqro, ninka lambarka soo qaad?
Haa.
Ma hubtaa?
Waa soo qaaday.
Okay, waxaa ku dhahdaa, ma garanaysaa, gabadhi waayo oo caawinaysay, soo wacde. Gabadha wadada ku kufaysaa ee ku heli karaa dhe, gurigeyga igu imaawday, ballame.
Yaa markaa ku xishoonay markaa bartay.
See ku ballamiyaa? Hay, ani nafteeda waxay u baahatay inay helo qasab waaye ama Ani ma ilaad nin wac, ani ma nin wacay, maxay ka khaldan?
Ayagu caayan waa qoro. Hee, dhib maa jiro waa.
Fiiri.
Hee.
Ani waa liisoo raadsadaa maahan, ani dadka ma raadsado, ogta soo maahan? Saahiilninkii wac waay. Ani maxaa kaloo ii qabataa? Ani waay, maxaa kaloo shaqaale igu tahay? Shaqo kale maa ii qabataa? Shaqaalooyinka dhan waxaa adigu ii daba socota, kalkaale iigu tahay, mar walba meesha taagana u joogtid. Waxaa waaye dantaa leeya inaa ii qabatid iyo waxaa ani u baahda nafsadeeda inaa ii fududaysid, soo maahan? Saahiilninka waa saahiilin ii ballamay, okay?
Hay waay.
Okay, ninka waa codkan ii fur.
Hay.
Anayba leedahay buu ka waran nin waca nina dadka hoosteeda ka duulaan waa ogtihiin, maxaa ka wadaa?
Hello.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam walaal.
See tahay?
Alxamdulillah, fiican ayaa waaye.
Abuu Iqra waa gabadha hadda aa caawinaysay haddee.
Oo Iqra, see tahay? Lugta ka noqotee?
Waa roon abuu.
Maxaad ka waran?
Beel walaa, maxaa haysaa?
Waa fiican walaa, waa ku xuma walaa, si xun u dhacday oo.
Dhib malaha.
Dhakhtar ma adee?
Maya abuu, wax weyn ima gaarin.
Haye. Maasha Allah, maasha Allah, waa fiican, aniga ku ladanahay. Guriga ma tagtay?
Haa, intee joogtaa adi?
Magaalada ku jira hadda.
Abuu, inaa ku arkaa rabee.
Maxaa jiro? Aniga waa fogahay baa.
Yaa waxa dhib ma jiro, laakiin inaa kula kulmaa rabino.
Oo hadda waa fogahay, maalin kale ma nagu dhigtay?
Maya abuu, haddaa rabee.
Okay, dhib maahan waayo, dhib malaha, waa kula kulmaya. Xaggee joogtaa hadda?
Meesha daa ku kala leexanayni no.
Oo meelahaasaa degantaa miya?
Haa, markaa imaatay soo wac.
Haya, hoos markaa imaanaa kusoo wacaya waay.
Haye abuu.
Haye walaal, qadar.
Thank you. Hadda waa kuu balamiye, ma jeedin oo imaanaya ninka.
Kusoo adi maxaa suubisaa mataqaantaa?
Hee.
Markuu imaada horta mugembi koodhe, tan kale ibar. Markaa ibarti kadib maaragtay aa bixi koodhe, tan kale waxaa aadaysaa xafiiska, because dadka aniga haddii waa soo tagay, adigana waa soo tagtay, because dadkan waa og shaqaalaha iska dhib yihiin, soo maahan? Xafiiska sii aadaysaa, anaa wax igu sii samaysaa ninkaan asiga dhexdeena ka bax abaaye. Ninkaanayto markaa keentid maaragto oo iskeen bartid, adi xafiiskaa aadaysaa. Tan kale waxaa u sheegtaa, ma garanaysaa, inaa walaalana ani adi hal meel ku noolnahay. Ha u sheegin inaa tahay qof shaqaaleyga, okay?
U sheeg inaan walaalanahay.
Saas ugu ceeli.
Okay, hay ka qabso.
Hello. Waa soo dhaway abuu. Wax yar.
Ilaahu kheyr ka dhig. Intee hadal ka bilaabaa daduu imaado. Tan kale horta shaqa adduunya way dhammaanaysaa, sax? In wax la jeclaado qasab waaye. Lacagtan farada badan, waxaan farada badan maxay kuu sheegaya? In wax la dhalo, wax la jeclaado lagu qasbayin, soo maahan? Ninkaanito inaan
Xayaada.
Abay iqra.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Sati.
Soo dhawow abo.
Soo dhawaanado.
Fiican, dhawahay, dhawahay iyo.
Maxaa haysaa? Soo roo kusoo dhibee.
May, dhib ma lahan, meel kale aan joogay hadda, asxaab iskala joogay.
Oo.
Luqsay ka noqotay?
Waa roon abuu.
Haye.
Waa fiicana.
Iyo.
Gabadhaas ka bari walaashii waano.
Oo barasho wanaagsan, maxaa la dhahaa adigana?
Abo Xayaat.
Maasha Allah.
Abo, soo dhawaa. Wallahi mar meesha meel ku degsanayna moogtay.
Aha.
Just waa thank you kugu dhahnana, waa isheeg waqtiga noo saamixi waaye.
Oh, maasha Allah.
Marka soo dhawaa, gurigeena waa kan.
Maasha Allah, gabdho wanaagsan aad tihiin, waa dhawahay.
Anadoo soo rabuu waa kusoo abaa igu khasbtano inaan telefoon.
May, dhib ma lahan, dhib ma lahan, waxaas wax weyn ma, wax yar le ku caawiyo mogtahay. Biniaadankan waa la is caawiyaaye.
Haa.
Marka dhib ma lahan, waxba saas dhan maxaa mobilka igu sheegi lahaydeen?
Mayno ayadaa tirine ilaba ilaba la
Maadaama qof dhan oo macaawiyaa tahay, isheeg inuu ku mahadcelino ku qasban, soo maahan?
May, dhib ma lahan, dhib ma lahan, waa idinka qaba, waa idinka qaba, mahadsanidka.
Saas miyaa?
Haa.
Marka aniga xafiiskaas iyo aadaa sii sheekaysta.
Okay, haya.
Hayahan waa nii soo noqonaa.
Haya. Oh, hana duurka keen.
Fiican wallahi.
Maxaa haysaa?
Alxamdulilah.
Haya, wiil yaroo qurux badan inaad tahay kuu jeeda, maasha Allah, oo kala kacsan.
Maasha Allah, mahadsan tahay.
Waxaa u malaynaa nin boos oo bahalka inaad saa u labisan tahay, sidaa nadaafadda kaaga muuqato.
Kasta diinta qayb ka mid waa moogtahay.
Miya? Maasha haa, nadaafadda iimaanka barkiisa waa.
Haa.
Oo maasha Allah, maxaa qabataa? Ma shaqeysaa? Wax maa barataa? Dabcan noloshaadana wax ka ogaadaa iska jeclaada, daa war badnaadana iga raal noqon kartaa.
Maya, dhib ma lahan, hadda ma shaqeeye.
Saan shaqa la'aan ah?
Saan waa iska shaqa la'aan ah iska. Laakiin ficii waa dhamaa.
Wallahi. Waa dhaanta, dad badanaa dhaantaa, haa, maasha Allah, wallaahi waa.
Haa, dee waxaa la hataa xitaa baahan tahay maaragtay saliidda la marsadaa oo la labistaa magaalada.
Anaa isdaa wiilkan 10 gaari oo kacaysa, 10 diyaarad markaa ku arkaayo.
Waa jecla, waa jeclahay, waa ku haminaya.
Saas miya? Insha Allah rajadaada waa gaaraysaa. Oo barasho waxaan soo dhawaan, magaceyga Xayaad waaye.
Iyo. Waa aad gabar aad u fiicanaad tihiin adiga walaashaada.
Welcome gurigaana
Waxaa is dhahayba maxaa gabadhi wax maa laga xaday dhihi rabaan.
Wallaahi wiil oo saa u naxariis badan si loo helo waaba adag, soo maahan? Wiilashan Soomaaliyeed hadda iska joogo waaba aragtaba, gabadha kufta xitaa in sawiro bijar laga qaata iska jecelyihin, laakiin adiga wiil naxariis badan aad tahay, maasha Allah.
Gabar walba walaashay waa ina caawiyo, waa jeclahay, waa qaali ku yihiin.
Saasaa lagaa rabaa, haa, gabar kasta oo walaasha midda hooyada dhasha camal waaye.
Aad baa.
Okay, soo dhawaaw. Dabcan hadda ma shaqaysidaa umaleeyaa?
May, hadda ma shaqeeye, shaqo waa raadinayaa. Markaas xalka Nairobi iska saaki markaan aan i caawinayay meel baa u degdegsanaa, ma fahamtid? Meel aan u socday oo arrimo barnaamij badan aa xiraayay. Marka waa kasoo laabtay hadda, haddana anoo banan u socdaa bay soo wacday, babaa soo wacday xeerada ilaa waa inaan is aragnaa. Marka waxaas dhahay, marka bal gabdhaha walaalaha soo bara, xoogo soo arag, kabacdi magaaladaas iska sii aad.
Ma
Marka waa degdegsanaya hataa banan asxaab ay sugayso.
Ma waa rajeynaa horta hamigaaga inaa heshid oo hamigaaga ku riyoonayso Ilaahay ku gaarsiiye.
Allah.
Tan kale soo dhawaaw, welcome.
Insha Allah.
Dabcan meesha aad rajeynaysa Ilaahay
Waa kaas tagaa igu salaan, waa dee akhrina waa.
Okay, haya.
Maalin kale aan imaanaya insha Allah.
Okay, haya bro. Wallaahi bilaa tila anoo hadalkiis u baahan waa cararabo, waana sii sheekaysta rabo, waqti fara badan qaata noloshiis weydiiye, laakiin kulanka labaad insha Allah mar labaad iqri iyo ballamaya dhaha. Tan kale walaahi wiil wanaagsan oo qalbi wanaagsan waa kan gacantaa ku dhigaade daa kaa waali weyne naagba ma ihi.
Yaab waa gabartan. Xeerta in xafiiska looga shaqeeyo waa islaanta guri, xeerta in looga shaqeeyo, xeerta xafiiska in looga shaqeeyo. Ilaahay ku khayr. Yaab waa.
Iqra.
Saata.
Fiican tahay?
Beer walaa.
Caafimaadka?
Alxamdulilah.
Maanta maxaa soo shaqo gelin shaqaalaha ay sheegeen?
Haa, mii maanku waa iska caajis.
Maxaa kugu dhacay?
Caajis le, caadi guriga iska.
Miya? Wiilkii misku soo ah?
May.
Wac dhoo.
Maxaa wiilka soo dara ma isbaranay?
Maya, uu degdegsanaa, meel uu cararayo.
Hay, lambarka ma qorin?
Maya, kama qoranin. Inaa haddaa rabaa.
Waxaa munoo fahma hadda mar laba haddaa dhaho.
Kuma fahmaaye, maxaa garmigu siinaysa maa qofka ani ka helay?
Hee, waa kugu sii sooma guri waa kugu keeneen.
Okay, hadda waxay hadda si fiican u barnaa, intaa madax ka gelayaa.
Hay waay.
Cabitaan iyo waxna u diyaariyaa, okay.
Hello. Asalaamu calaykum. See tahay? Beelo buu warka keen. Intee joogtaa? Haa, noo dhowdahay, ma isoo marti hal mar. Haa. Hay waay. Waa imaano, waa imaano yiri hoos.
Okay, sugayna, cabitaan u diyaara baa, okay.
Hay. Fiiri. Markas baa mugici kari wiilka, ma fahanti. Maanta arrimahaas.
Abaa caadi waa ninka dhameyna because maanta degdegsanaa.
Ee markastiina waa Ceeb waay sooma aan dhaho kaal guriga soo maro, haddana anaa la hadlaynin.
Dabcan haa, laakiin ani maantana hadda degsanay sooma, asna u degdegsanay, ana waa ogeed shaqa ii taale sooma.
Haa.
Just waa, laakiin shaqadaada dhinac intaas baagaan sii qaad, hor usii qaad, okay.
Hay waay.
Okay, horta cabitaan u diyaari. Wallaahi dhib waaye, maalin kasta inta uu dhahay ii wac gabar, anaa maanta lambarkiisa ka qaadanaa, runtan u sheegaa. Maxaa si reer magaalada lambarka uga qaadaa, waan la sheekeysanaa, because isaga xitaa qof dan haysto waa hadaa u sheeg oo ani aa isiga sheekeeya, isaga xitaa inuu i aqbalo misena uu dareenkeyga i tixgeliya laga yaabaa, soo maahan? Dabcan anoo lacagteeda ugu faaneyn, haddana si oo waxaa ugu sheegaa reer magaalanimo jiraan. Anaa la fikrad keenaya ninkan.
Wallaahi yaaba, markasta waxay dhahay wiilka igu wac, haddana arrimaheeda dhammaysanayso. Markasta yarta inaa waca wiilka islaan ugu ceebeyso ee wejigeeda soo ayada weji malaha, wallaahi bilaahi. Dhib male, Ilaahay ka weyn. Maanta haddii arrimaheeda dhammaysan weyso dambe lama hadlaya afaareed marka ilaahay shaqadeeda ku weyn kara. Cunugaas dambe ma baxay. Stress weyn u dhashay, waa kana aad soo wictamaa. Anaa rabo bal. Hello. Hee. Haye buu. Soo dhaaf hanado.
Waa dhawahay, waa dhawahay.
Keen, see tahay?
Fiican walaahi.
Caafimaadka?
Alxamdulilah.
Maxaa haysa daraada sii noo mashquulay?
Dhib malaa, dhib malaa.
Haye.
Dhib malaa, waa ujeedaa inba meel waa ordaayabe.
Haa, baa sheekinaysa.
Waa sugi waay.
Haye, warka keen.
Maasha Allah walaahi.
Maxaa haysaa?
Xaalad ka waran?
Beel buu.
Eh.
Haye.
Maxaa haysaa?
Beel walaa.
Maasha Allah.
Haye, soo dhawaa.
Abaay ka waran?
Baa fiicanta.
Way joogtaa biya? Oo maasha Allah.
Gurigaa waaye ismartiyeeni.
Maasha Allah, may ismarteena ikhraa soo dhaweysay maxaa? Eh.
Haye. Xagaa cusub?
Maasha Allah. Wallahi alxamdulilah, magaalada hadda iska joogay.
Noocee cabtay?
Cocktail ay maxaa soo dhigteen? Ani hadda wax yar magaalada ka imaaday.
Caadi waa guriga, gurigaaga waaye.
Haa.
Ismartiyeeni.
Dhib malaa, dhib malaa. Maxaa haysaa hadda adiga waran?
Beel walaa. Warka keen.
Walaashaan ka waran? Maalin hore walaashaa iga dhex dhuumatay.
Yaa.
Walaashaa iga dhuumatay.
Abuu sorry walaa, waa mashquulay.
Saa u dhahay way soo laabanaysaa, waaba iga dhuumataba.
Wallaahi abuu sorry.
Dhib malaa.
Waa mashquulsanaa noo meel.
Haye.
Ma fahantay?
Maasha Allah wallahi.
Haye, maxaa ka cusub?
Oo maanta anada jooge.
Haa.
Sitahay?
Fiican, ii waran?
Fiican tahay?
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Hadda ku weydiinayo.
Xaaladda? Oo sida kale waa lagu waaya, waa dhuntay ilaa maalinta ilaa hadda niyo.
Haa, hade waa ogtahay magaalada nin walba mashquul, nin walba tiisaa ka badan.
Ya.
Haa.
Oo soo dhawaa, waxay mininka waaye.
Waa dhawahay, waa dhawahay, waa dhawahay.
Maxaa sheegaysaa hanad inuu imaadayo, wax badan oo sii diyaarinayna.
Dhib malaa xabiibti.
Maya, dhib ma laha.
Maalin hore anagoo si surprise ama ku keentay, maantana si surprise ama ku keentay.
Soo dhaweysaba. Maya, waa mahadsantihiin.
Marti matiimo.
Aniga badan mogtahay. Waxaa soo wacday marka.
Maxaa telefoon soo dhacay? Waa baxa. Waa soo noqona.
Hanad, warka keen, ha ismartiyeenhe.
Alxamdulilah, waa dhawa, dhawahay.
Xasku isma martiyo, xishooda kaa muuqdee.
Ma xishoonaya.
Warka keen, yaaba ku arkay maalintii la hadda saa u fakatay.
Waa jooga walaa, mashquul.
Miya?
Haa.
Oo, Mashquulku iska jira.
Ii waran adi, maxaa haysaa horta? Maalinta anoo ku wareysanaa kaa tegey.
Haa, maanta waa cararaysay sooma, meel oo fakanaysay.
Haa.
Dee waxaas daana wiilka maadaama uu meel u cararaa, waxbaa sii dinta kale lambar iima reebin aan kaala soo xiriiro. Dabcan si surprise.
Dhib malaha, nambarkii abaayaa hayso mogtahay.
Imay ceeb waa inaa Iqra teleefon gelina hanadkeen dhaha, soo maahan?
Maya, caadi, waxaa ila soo hadli lahayd Soomaali.
Inay waa ka Fiican walaa bo.
Ibar horta maxay tahay? Haye.
Maasha Allah, arrimihii ku hirgeleen shaqa?
Maya, weli waa adigoo ka hor jira qolaha hataa balansan adi Isniintii ay balameen, ayagaa tagaa insha Allah hadduu Ilaahay. Wax walba horta waa iska ayar, mogtahay?
Sax.
Qadar qoranna waa una dhinaca laga qoran yihiin xilligaa hana.
Okay, hal su'aal.
So meesha magaalada naytan waxaa waaye shaqada la siinayo waa waqti, so marka dhib ma lahan.
Okay, hal su'aal ku weydiinaa. Maxaa soo baratay? Warqado nocmaa wadataa? Shahaadooyin nocmaa wadataa? Arta inaad ku aqrisatid mise aad shaqo ku raadsatid?
Ma ana horta ani adi horta waan isnaqaanaa. Horta mar walba waa adi la su-aalaha weydiiy, mogta? Anigana adin walaalnimada isku baranay. Marka qof imtixaan iga qaado way camal mar walba su-aalo waxaa waaye saana ma fiicna, mogtahay? Marka Iqra igu wacbalay anaa.
No, maxaa?
Aniga hadee meesha anaytan Iqra igu balansa, mogtahay? Adina gabar walaashii oo le bara ahayd. Marka su-aalahaasayto ma fiicna inay weydiis ani ahaan.
Okay, horta inaan wax kaa qarqarin ma qurux badna, soo maahan?
Aye.
Wiil walaalkeena maanuba soo ballamino oo keenaa tahay, soo maahan?
Ah.
Dabcan horta Iqra waa qof ani ii shaqeeyo. Dabcan gacanyaradeyda waa Iqra. Haddaa hore u aqoon, walaashay way kugu dhahday, waa walaasheeda oo kaleeto, waa qof ila nool, waa qof gacanyaray, qof iiga dhow malaha caawo, soo maahan?
Sax.
Laakiin ani shaqaaley tahay, waa qof sheeg xafiisyadeyda ka shaqeysa, managerka xafiisyadeyda waaye dabcan. Laakiin aniga kusoo adeegsaday Iqra inaa uu wacdo oo group uu balamiso. Aniga ayaa dabcan firfircoonadaada iyo isheeg wiil karti lahaan iila muuqataa. Dabcan aniguna ina xiriir kula yeeshto ama si xiriir walaaltinimo eh ama si oo isheeg dabcan qof walaalkeyga hata sumaan maanta garab u baahan inaan ku caawiyay darteed ayaan Iqra kugu soo adeegsaday, misena inaa maanta wixii dhibana oo ku haystaa kaa wareysta. Dabcan sheekadan say isku bedeli doonto. Marka hadda muhiimadda dhan isku soo kokoobo, ani kambaniyaal fara badan ay shaqeeyaan. Marka inaa shaqaaley kaa mid dhigo mise shaqo ku siiyo misena ku caawiyo, bili-aadnimo iyo walaaltinimona ku caawiyo, intaasoo keliya ayaa lagugu wacaya, maahana si kale ma jirto, wax kalena qalad ha u fahmin.
Maya, waa runta, horta waa qof wanaagsan waa tahay, laakiin ima taqaanid, aqoon saas ima lihid, waxaan ahay ma taqaanid, meel aa kasoo jeedo ma taqaanid, waay intaas in igu amaanay i aaminaysaa.
Maadaama horta in badan aa ku arkaaday, dabcan inay arkina dhici karto mise inaad aqoonina dhici karto, soo maahan? Laakiin ani waqti kastaa ku arkaa, anytime kastaa ku arkaa. Dhalinyarada xaafadda marka la qiimeyno, qofka wiilka ugu maanta ugu qiimaha badan misena ugu degan mise ugu aqyaarsanaa tahay. Dabcan qofka walaalkana qof walbana wuxuu wax usoo bartaa uu buug iyo qalan u qaataa inuu beri kamaan heer gaaro, misena qof walaalkiisa oo ama ka sarreeya uu garab qabto, soo maahan? Saas waa intaas ana walaaltay, maadaama maanta aad soo aqrisatay, maanta qof shaqo raadis aa tahay, anna maanta qof shaqaale u baahan aa ahay. Dabcan intaas oo keliya ayaa jirta, saas darteed lagu wacda. Shaqadaas diyaar u tahana, welcome.
Maya, waa ku mahadsan tahay, waa ku mahadsan tahay. Horta qof shaqa diidayana ma lahan. Inkastoo kadiis iga dhigto aan filaynin, haddii aniga aan isdhexayo meeshaan wax kala sugaya shaqa inaad siisiyo naag dan taajiradu oo dee qof dhan adeegsanaysaa watay malahan. Hadda waxaa suubinayaa warqadihayga wixiyga diyaarsanaya.
Dabcan haa.
Dhibna horta maadaama shaqa isoo bandhigto, ani shaqa waan raadinaya.
Sax.
Oo hadda maanta qof shaqa diidaya ma ihi, dhib ma lahan. Waan ku mahadsan tahay janiskaasi oo sidii wanaagsan ay aamintay. Kolay waad baran doontaa in badan.
Sax, waa isbaran doonaa. Okay, ciwaankaada reeb, nambarkaaga.
Nambarkayga.
Okay, hayo kula soo xiriiraya.
Ana waa kasii tegaya.
Soo dhawow laakiin dama cabitaanka dhamaysan, soo dhawow, wala sheekaysan doonaa in
Ya. Ma insha Allah mar kale sii sheeka tegaya.
It's okay.
Dee akhri noo baxay dhaya.
It's okay, hay. Waa iga soo go'da, iga tag dheh. Horta lambarkiisa ma helino. Horta ani taleefankeyga lambarkiisa ma ku jiro. Premium soo run anaa aqaana daa kaa waal bishii $3000 igu shaqeeya dhaa, asaga dhanba waa gebagabeynaa, nolol weligiis gelin ayaa gelinaa nin asigaa isku jooga, iga tag dheh.
Asalaamu calaykum Soomaaliya, meel kastoo joogtaan waa idin salaana. Waa anagoo ah bahda Somali Media. Waxaa idin leenahay subscribe-ka nagu caawiya, meesha beelka ah, mataqaanaa, geeska ah dhagka siiya. Maxaa leedahay, Nasteexa?
Dee Soomaali Media waxaa uga barateen agtaro, filimaan cusub, waxteena aan jecelnahay. Meel kastoo joogtiin, fikradiinina dhinaca hoose noogu reebo.
Like, share ka iloobin asxaabta.
Notification bellkana intaa furataan, meesha kore hoos dhagka siiya, subscribe meesha ku dhegan beelka dhagka siista. Waa mahadsantihiin.